Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya ku qaabilay danjiraha cusub ee ay dowladda Ruushka usoo magacowday Soomaaliya, Sergey Kuznetsov, iyadoo isla maanta uu madaxweynaha jamhuuriyaddu ka guddoomay warqadaha aqoonsiga safiirnimo. Kulankan ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weheliyey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cali Kadiye, iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana dowladda Ruushku xiriirka ay la leedahay Soomaaliya uu soo bilowday wax yar uun kadib xornimadii Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyadoo haddana Ruushka ay ka go'an tahay in uu calankeedu dib uga babado safaaradda ay ku lahaayeen Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Cali Kadiye, oo ay safiirka shir jaraa'id wada qabteen, ayaa ka hadlay dib u soo nooleynta xiriirka Soomaaliya iyo Ruushka iyo dib u furidda safaaradooda Soomaaliya.
Soomaaliya iyo Russia ama Soviet Unionka waagii la dhihi jiray waxaa ka dhexeeya xiriir dheer oo dhinacyo badan taabanaya, hadday noqon lahayd dhinaca militariga, waxbarashada, ganacsiga runtii iyo waxyaalo fara badan oo kale oo xiriir wanaagsan ka dhexeeyey. Waxaan rajaynaynaa mudanaha cusub inaan soo dhoweyno safiirka, uuna noqdo kii soo celiya xiriirkii labada dal. Annagana ka dowlad ahaan iyo sida madaxweynuhu ballan qaadayba inaan si dhow ula shaqayn doono, xiriirkana soo celin doono.
Sergey Kuznetsov oo ah danjiraha cusub ee maanta warqadaha safiirnimo laga guddoomay ayaa sheegay in xiriirka labada dal uu yahay mid wakhti dheer soo bilowday, islamarkaana aad muhiim ugu ah labada waddan.
It is a big honor for me to be present.
Waan ku faraxsanahay inaan maanta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya oo ah dal aan xiriir soo jireen ah lahayn, islamarkaana muhiim ah marka la eego dhanka Carabta, waddamada Islaamka iyo Afrikaba oo dalka Soomaaliya uu ka tirsan yahay. Waxaa ii muuqda xilligan rajooyin badan. Mustaqbalka Soomaaliyana waxa uu yahay mid aad u wanaagsan oo ifaya, iyadoo dowladda Ruushku ay diyaar u tahay in Soomaaliya ay kala shaqayso dhinacyo badan, hadday tahay dhanka ganacsiga iyo qaybihii horey Ruushka uu Soomaaliya uga taageeri jiray. Sannadihii u dambeeyey ayaa Soomaaliya oo sare u qaaday xiriirka diblomaasiyadeed ay la leedahay caalamka intiisa kale waxaa soo kordhayey safaaradaha dib looga furayo Soomaaliya iyo dalalka safiirada cusub u magacaabaya waddankeenna. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV, Muqdisho.